Culimada, isimada, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Dawacaaley ee gacanta ku haya dhismaha masjidka Al-Hidaaya ee deegaankaasi oo maraya meel gabagaba ayaa ka codsaday dadka Alle waxsiiyey, bulshada khayrka jecel iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay soo dhammaystiraan masjidkaasi oo maraya meel gabagaba ah. Mas-uuliyiintan oo gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa bulshada iyo qeybaha kale ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidkan ee ku yaala deegaankaasi sidii loo dhammaystiri lahaa, iyagoona ka warbixiyey halka uu marayo masjidka iyo waxyaabaha ka dhiman.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii sideedaad, waxaanu joognaa magaalada Dawacaley masaajidkeedii horena aan ugu qareennay, maantana aanu mar labaad qareemayno. Dhismuhu meesha uu hadda marayo waa aragtaan, jibaalkii iyo cagdhigiddii iyo albaabadii iyo daaqadihii ayaa u dhiman. Hawshiisii waa taagan tahay, waxaa taagan wareeggii ahaa taxtaljibaal buu joogaa. Waxaan ka codsanaynaa islaam dadka wax Ilaahay wax siiyey inay masaajidkaa ku soo darsadaan waxay heli karaan. Akoomada masaajidka horey baan loo oneeday, waxa weeye 36, 33, 44. Akoonku waa Golis, insha Allahu. Sawiradiisana horey baad u aragteen. Waxa weeye inaad wax ku darsataan. Qofkii aabihiis dhintay, waalidiin dhintay, waad garanaysaanoo man banu masjida beytillaahi banu filjanna, qofkii guri dhisa waxa weye jannada ayaa ilaah guri uga dhisaa. Nebiguna wuxuu yidhi ukun meel la dhigto, in yaroo ukun meel la dhigto haddii qofkii ku dara masaajid, waxa weeye jannada ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey, isagaana ugu haraya oo dadkao dhan waa ka damaynaya. Marka qof kasta ku darso wax kasta oo aad ku darsan karto. Akoonka masaajidka wuxuu yaallaa masaajidka Darayle, wuxuu yaallaa Towxiid, halkaasaa akoomadiisii yaalliin. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas halkaa ku yaal oo magaalada ku yaal Dawacali la yidhaahdo, Masjid Hidaaya la yidhaahdaa, sida hadda ku qoran boorarka magaalada Boosaaso yaal. Insha Allahu inaad ku darsataan dadka Ilaahay waxsiiya muxsiniinta dal iyo dibad ayaanu ka codsanaynaa. Halkaana waa dhammaan waxaa ku dhan odayaashii deegaanka iyo kuwa meel kale ka yimi oo meeshaan soo booqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba. Sida horeyba loo sheegay, halkan waxaan saaka joognaa masaajidkii deegaanka Dawacaaley, horeyna cilaamkiisu u oolaa. Saaka baahidiisa iyo meesha ay taagan tahay, koor darihii ugu sarreeyey ayaa la rabaa in la xidho. Baahidiisu ma dhowa, oo meeshan qaabka loo dhisay waa qaab la rabay in dabaq mustaqbalka in la saaro, laakiin hadba sidii looga maarmi waayo, haddii koor daraha la xidho, hadba sidii looga maarmi waayo ayaa loo isticmaali doonaa, ama tiriinka la saaro ama Ilaahayba ha keene, waa dabaqii baa la shubi doonaa. Waxaa looga baahan yahana dadka muslimiinta weeye. Halkaana muslimiin baa soo gaarsiisay dadka muxsiniinta ah hantidooda baxsanaya, ama kuwa dhintay ha loo bixiyo ama kuwa noole ha baxsadeen. Dadka muslimiinta ah waana beydkii keliya oo islaamka laga hagaayo laga hogaaminayo weeye. Halkaa waxaa soo gaarsiiyey dad islaam ah iyo dadka deegaanka oo iskaashaday, kulligoodba waa islaam, dad muxsiniina soo gaarsiiyey. Saaka waxaa dhiman waa dadkii kor darahaas, dabcan dee annaga ku filanoo waan xiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaa dhiman oo baahida saaka ugu weyni waa dadkii. Saaka anuu halkanaan labadii ragco ku tukadayoo barqanimo, oo dadka deegaanka waxay ahay ninkii ugu horreeyo koowaad oo ku tukada. Annagoo kala bayrkii aanu ka bilownay markaanu cabiraynay baa Boosaaso iyo Carmo culimo nooga timi ay ku tukadeen labadii ragcadood oo barqanimo ay ku tukadeen. Marka haddee idinka ruuxiina waa qabyo maahay, waa inaad timaadaan ku tukataan. Dadka deegaanka waa inaad timaadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, odayaasha kale iga culimada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi wakafaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, sida la idiin sheegay, mashaayikhtii horeba sheegeen, dadka muxsiniinta ah inay masaajidka wax ku soo darsadaan. Meeshuu joogo waa u jeedaan.
Rasuulku wuxuu yidhi buul shimbireed ninkii dhisa oo masaajid u dhisa, Ilaahay jannaduu uga dhisayaa, guri uu leeyahay jannadu uga dhisayaa. Marka waxaa laga codsanayaa qofka dadka muxsiniinta waan ka codsanaynaa in ay wax ku soo darsadaan oo masaajidkaa dhisaan. Uma yuqridullaaha qardan xasanan, qardayaa sii dhiimanaya amaahanaya Ilaahay waa masaajidka iyo meelaha kale oo muxsiniinta ah. Sadaqa tujaariya weeye, ninkii wax ku darsada sadaqa tujaariya weeye. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba waxay u noqonaysaa sadaqa tujaariya. Waa sadaqa isaga soconaysa saddexda yacnaa camal oo qofku hadduu dhinto aan ka go'in bay ka mid tahay masaajidka iyo qofka sadaqatuljaariya sameeya sida masaajida iyo malcamadaha iyo jidadka iyo waxaas oo kale, iyo qofka ehel wanaagsan leh oo ka dhinta oo u soo duceeya, iyo qofkii ka taga cilmi socda oo jaariye ah oo iska socda. Saddexdaasay ka mid tahay. Marka waa mid ka mid ah masaajidkaas sadaqa tujaariye weeye. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay kaaye isla soo garab taagaan oo masaajidkaana la dhisaan insha Allah. Sidaasaan ku boorinayna.